Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan idiin soo qaato oo adinka iyo dhallaankiina iyo caruurtiina aada isticmaalaysaan oo ah muhiimadda ugu weyn ee barnaamijkeena aanu ka hadlayo. Aan idiin tilmaami doono waxa ay sitaan nafaqooyin kala duwan, waxay sitaan fitamiino kala duwan, waxay wataan habdifaacyo jirkaada ku kordhinaya waxweyn si ay iskaga celiyaan jeermisyada kala duwan iyo egfishinada iyo xanuunada dhali karaa waxyaalo badan oo cudurro ah oo hadda laga yaaba inaad la nooshahay ama dadkuba la nool yihiin ama ay ka cabsanayaanba. Halka kan waxaa ugu talagalnay inaan idinkula wadaagno biidni illaahi, haddii Rabbi inoo ogolaado o inoo fasaxo, barnaamij kala duwan oo ku saabsan dhinaca caafimaadka ama habsi difaaca qofka bini-aadanka ee jirkiisa, haddii ay noqoto kuwo ku dhisan cilmiga iyo waxyaalahay soo gudbiyaan aqoon-yahanadu, iyo haddii ay noqoto kuwo ku dhisan aqoontii Rabbi noo dejiyey iyo waxyaalahan dhulka noo yaalla oo kala duwan. Marka waa aqoon guud waxaynu ka waramayno oo aynu idinla wadaagayno, oo la tilmaamay oo qoran oo duuban oo tijaabsan oo la hubo, maasha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego oo halka kan aan idinkula wadaagayna biidni illaahi falcelintiina iyo dareemadiina kala duwan oo ku saabsan dhinaca nolosha iyo waxyaalaha qofka jirkiisa gudaha uu dareemayo, macnaha fikir hadday noqoto, nolol ku cakiran hadday noqoto, xalbixintii iyo furitaankii waxyaalaha badan ee xirxiran kala duwan ee nolosha qofka bini-aadanka. Marka halka kan familykan channelkan waxaan rabnaa inaan idinkula wadaago insha Allahu tacaala, ama idinkula wadaagno cuntooyinkaasi kala duwan iyo caafimaadka dhirteena kala duwan iyo waxa anagu naqaano oo aynu isticmaalno oo guriga noo yaala. Dabcan haddaan guriga dhexdiisa baa marka soo hadlayaaba, ee guriga noo yaalla ee meel kasta inoo dhooban, maasha Allah, ee aan wada garanayno oo saqiirkeenu garanayno oo ilmaha yarka dukaanka uga dirsano, haddana faa'iidadooda aanan ku baraarugsanayn. Markaan arkay oo akhriyey faa'iidooyinkeeda kala duwan, dadkayguna ay yaqaanaan, gurigana u yaalaan, ayna sahlanayaan oo caafimaadka meel kale oo yacni ka fog ay ka raadinayaan, dee waan qiirooday oo bimacnaa inaan dadka u tilmaamo wey arrintaas, oo aan dhaho caafimaadkiina wuxuu idin yaallaa gurigiina, ka faa'iidaysta haddii Ilaahay ogolaado. Kow, kan ugu horeyn soo qaadanayno waa liinta, liinbabeelada waxaa loo yaqaano. Liinta waa shay asaasiya oo caafimaad u leh nolosheenna. Dhiiggaaday kordhinaysaa, tabartaaday kordhinaysaa, habdifaaca jirkaaday kordhinaysaa, fitamiino kala duwan baa ku jira. Ka faa'iidayso, hana iska dayicin. Sababtu waxa weeye haddii aad yaraysatid, oo inteena badan waa yaraysana, gurigeynoo taallaa ma qasadno, waxaa laga yaabaa kuwa rinji laga sameeyey oo caleemo kale la isku dardaray inuu isticmaalno. Kuwa xagga iska dhig, liinta soo qaado, cab iyadoo seeka ah, qaso iyadoo wax lagu daray, qaso qolofteeda, ruug isku marmarso, carafso. Waxaan ka warramaya waa caafimaad, maahan wax ciyaara oo dheeldheela. Liinbabeelada, liinta ama qaso iyadoo sideedii ah, ama wax ku darso, sonkorta ka ilaali, ama wax yar oo markaasi inta iyada ku jirta u dheelitiran ku darso. Liintu waa muhiim. Ilmahaada hadda adiguba da noqoto oo aad seegtay, de qabri baa usii socotaa, ilmahaadaa seejin. Haddaad hadda xataa da tahay, da'nimadaadu difaac badan bay ku siinaysaa, maadaama cudurrada iyo waxyaalaha noocaasa aad u bisishahay ama aada u nugushahay. Isticmaal, laakiin carruurtaada ha ilowsiin. Liinta u qas, liinta sii. Liintu waa caafimaad iyo habdifaac keligeed. Qodobka haddaynu si fiican u faahfaahino oonu ka warranno, darsigaa kugu dheeraanaya, kuwa kale waaba iloobaynaa. Qeybta labaad ee xigta waxaa weeye kaaroodka, geedka loo yaqaano ee guduudan. Kaaroodku wuxuu kordhiyaa aragti caafimaad oo maskaxiyana oo indhaha caafimaadkooda ku saabsan oo hab aragooda jirkaada. Maalinka hal xaba ka isticmaal, caruurtaada sii, u jarjar, saldatada iyo hilibka ku darso, caruurtaada ku kori, dhaqan oga dhig, saysan u iloobin. Xitaa haddaad ka dhimatid aysan u iloobin dhaxalaad oga tagtay, hooyadaybaa isiin jirtay, aabbahaybaa isay u dhahaan. Haddaad xataa ka fogaatid ay u isticmaalaan, dhaqankooda ay u noqdaan, baahida say u dareemayaan iyo oonka ay biyo u raadinayaan ay u dareemaan. Kaaroodku waa muhiim. Kaaroodku wuxuu kordhiyaa caafimaadkaada, wuxuu difaacaa jirkaada, indhahaada ayuu awood iyo aragti dheer iyo u siyaadiyaa. Waa qeybta labaad. Kaaroodkuna waa muhiim. Xogo, jarjaro, hilibka ku darso, bariis ku darso, keligii raamso, Jarjaro, maasha Allah. Qaybta kale waxa weeye geedka loo yaqaano oo bahasha loo yaqaano ukunta. Laga yaabaa ilmaha qaar inay xasaasiyad ka qaadaan, laakiin iyaan haddii loo sii wadwado way la qabsanayaan, ama da-da markay joogaan xoogaa ay dhaafaan. Bilmatal oo kale, ilmahaadu wuxuu jiraa 5 sano, ukun baa siisay, xasaasiyad buu ka qaaday. Ukaadi 6 sano bal ku fiiri, hal sano kadib ama 3 bilood kadib wuu la qabsanaya insha Allah. Laakiin ukuntu waa shay muhiima, hana aada u badsan, laakiin isticmaal waxun ka isticmaal wixii isticmaal lagu tilmaami lahaa ama magaca qaadan lahaa. Waxa weeye ukunta brotooniyaad kala duwan iyo difaaca kala duwan iyo fitamiino kala duwan iyo heer sare oo jirkaada u fiican ayay wadataa. Ukuntana ha iloobin, gooni u cuntayaa, cunto ku darsatayaa, mala waxaa ku samaysatayaa, shay kale oo cunto fududa ku samaysatayaa iyo wixii lamidka. Ukuntuna iyaduna waa shay muhiima. Qeybta afraadi waxa weeye waa caleenta si guud, wixii cagaara, kabashka iyo wixii lamidka. Caleenta qudaarta ah ee cagaarka ah ayadana badso, gooni u cuntayaa, cuntada ku darsatayaa, kii aad jeceshahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa mid ay si gooniya u jecel yihiin inay qudaarta ku jirto, qaarna ay xoogaa dhibsadaan. Intaad jeceshahay cun xataa, yacni caleenta cagaaran, kabashka, waxaasoo dhan ha kala qaadin, wixii noocaasoo dhan boobahdaasoo dhan isticmaal. Ayadan waa qayb caafimaada oo jirkaada qoynaysa, jirkaadana ka dhigaysa barwaaqo. Maxaa yeelay hadduusan roobku dhulka ku dayin, dhulku abaar buu noqonayaa. Roobki jirkaada weeye soo bixin lahaa caafimaadkaada kala duwan, habshaqaynta jirkaada, dheefshiimyadaada jirka, meelaha dhiigga uu socdo. Cuntooyinka kala duwan ee waxaad quudan kartid oo xoojin kara habdifaaca jirkaada iyo sida aada u nooshahay, si aad iskaga ilaalisid xanuunada, iskagana difaaco jirkaadu xanuunada. Waxaan rabaa inaan halkaa idinkugu soo koobo cuntooyinka kordhiya qofka caafimaadkiisa iyo habdifaaca jirkiisa, ayagoo haddana badan yihiin oo kala duwan yihiin, laakiin ayadana caleentaasi ku dadaal. Wixii qudaaroo caleena magac kasta ay wadataba ayadana ku dadaal. Maxaan dhahnay? Liin, kaaroot, ukun iyo caleenta qudaarta ee maaragtay dhultaallada. Afartaasi haddaad isticmaashid biidni illaahi, ilmahaadana aada u joogtayso, ilmahaadana u isticmaalo aada siisid, caafimaadkaadu waa saa-idayaa, cudurkaaduna waa yaraanayaa. Jirkaada inuu cudur saameeyo, gaar ahaan cuduradan faafa ee yaryarka, jeermiska iyo infectionka ka dhasha iyo waxyaalaha noocaasa, in jirkaada ay duraan oo ay saameeyaan oo ka dhex baxaana way yaraanaysaa. Haddii xataa jirkaada ay galaan, asagaa iska saaraya, iska sifaynaya. Sababta waxaa weeye cuntadaasu cunaya oo wada faa'iidada leh, oo brotiiniyaadka kala duwan leh, fitamiinaadka kala noocaa leh, ee difaaca jirkeena u ah, ee nolosheena si fiican yacni u xoojinaya insha Allahu tacaala. Marka caafimaadkiina ilaalsada, qofna ha dhibaatayn, afkaada ha ku dhibaatayn, adinkaada ha ku dhibaatayn, cudur adigu wadina ha ku dhibaatayn. Gaar ahaan zamanka kan hadda aynu joogno, sidaa guryaha u joogno, waxaa laga yaabaa in aad suuqa iska wareegto, maxaa ka macnaa, maxaa ka macnaa cudurrada sida Soomaaliya, Muqdisho ay si xun ugu faafayaan, halista ay keentay, waayo dadkiibaa sahlada oo fududaystay. Dadkiina ma ahan nidaamkooda cunto wax mid habaysan, dhammaanteen mid habaysan ma ahan, mid isku dheelitira ma ahan. Sisiba inuu nahay, Ilaahay naxariistiisana ku nool nahay mooyaane, haddii kale horey baan u baabi'i lahayn. Inkastoo dee baaba maskaxiyadii mid nololeed uusan noo harsanaynba, oo in badanoo kamid a ummadeenu ay qabri la jiifaan ama ay guri la jiifaan murugo iyo nolol xumo iyo rafaad iyo qaxooti iyo murugo iyo niyadjab. Ilaahay ha ka wada saare. Marka ku dadaalaya insha Allahu tacaala cuntooyinka fiican ee dhakhaatiirtu idin sheegayaan ee yacni muhiimka ah, ee xataa mararka qaarkood caqligaada aad ku garan kartid waxaa adiga caafimaad ku ah iyo waxaan caafimaad ku ahay aad ku kala saari kartid. Isticmaal, hayse halaagin cudurka, qof ha u geyn, iska ilaali qof kale asagu inuu dhibaato kuu geysto, cudur kuu keeno. Isxadid, gurigaada soo xiro, qolkaada soo xiro, dukaankaada soo xiro, jidka si gooniya u mar, is ilaali, farahaada dhaq, wejigaada dhaq, sandaarso, sanka biyaha galaysa fiif soo dheh, mar walba luqluqo, cadayo, wasaqab ku soco, ku seexo. Waxaasoo dhan caafimaadkaada ayay kordhinayaan. Waxaynu ka warramaynaa kuwa saacidinaya cuntadaana cun nadiifta ee fudud, maasha Allah. Insha Allahu tacaala waa helayna caafimaadka aynu rajaynayno. Baraarujinta yar ee halkan kaan idinkugu soo gudbinayay intaasay ku eg tahay. Ilaahay dhammaanteed towfiiqda hana waafajiyo, wabilaahi atawfiiq.